Bulshada iyo adeega bulshada. Waa xusuuso iyo deegaano iyo dadaallo laga soo ururiyey meelo fara badan, iyadoo weliba la isticmaalay tiknolojiyada. Markaan ka hadlaya buugga weeye, waxaa igu kalifay buuggan inaan qoro waa cabsi aan ka qabo, waa cabsi aan qabo, cabsidaasoo ay taariikh nololeedka haldoorro fara badan oo dalkeennu lahaa ay lunto haddii aan la qorin. Waxaan rabaa inaan jiilasha dambe u reebo xusuus iyo casharro ku saabsan hoggaamin dhab ah iyo inay hoggaamintu ku dhisan tahay mabda', iimaan, dulqaad iyo isxilqaan, kaasoo loogu adeegayo bulshada si loo gaadhsiiyo horumar. Waa marka uu qof doonayo inuu hoggaamiye. Buuggani ma aha mid lagu ammaanayo hal qof oo keliya ama shakhsi keliya lagu ammaanayo, waase muraayad ka turjumaysa safar dheer oo bulshadeenna, weliba siiba Somaliland, ay soo martay, hadday tahay xilligii gumaystaha, hadday tahay halgankii gobonimo doonka, hadday tahay burburkii dowladnimo iyo dibudhiskii Somaliland intaba. Nolosha Saleebaan waxay daliil cad u tahay hoggaaminta u baahan, waxyaabaha hoggaamintu u baahan tahay, sida akhlaaqda, dhaqanka wanaagsan, ruku dhaqanka iyo dulqaadka. Kuwaasina waxay tiirarka u yihiin ama tiirar lagu dhiso u yihiin in lagu gaadho barwaaqo iyo horumar. Guddoomiye Saleebaan laga soo bilaabo 1964-tii, markii uu waxbarashadiisa dibadda ka soo laabtay, ilaa iyo maanta wuxuu ku dhex jiraa oo ka dhex muuqday adeegga bulshada noocyadeeda kala duwan. Waa shakhsiyad aan marna ka dhex bixin saaxadda adeegga bulshada, taasaana keentay in aan isku taxallujiyo inaan buuggan ku daro wax kasta oo ay suurtagal tahay in lagu heli karo taariikhdii iyo waayihii uu soo maray mudane Saleebaan. Waxaan kale oo aan si gaara ugu mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo gacan iga siisay buuggan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii buuggan isagu naftigiisu ka geystay inuu saxeexo. Waxaan mahad gaara u celinayaa Maxamed Kaahin Axmed oo runtii ka mid ahaa dadka aadkii aadka iigu dhiiriyey, warar badanna i siiyey inaan buuggan qoro, iyo suxufiga weyn ee agtayda taagan, Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Heello, oo isaguna runtii si hagar la'aan ah ii gacan qabtay. Waxaa kaloon iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa maamulaha iyo madaxda Sagal Jet oo la'aantood aanay suurtoobi lahayn caawa inaan idin hor taagnaado ama uu buuggani soo baxo. Siiba waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso saddex qof oo si dhow iila shaqeeyey: waa Saleebaan iyo inanta Musaybo la yidhaahdo iyo Ismaaciil, inkastoo Ismaaciilu jaranjarta in badan sii soco soo soco yidhi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalkiinna. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guul iyo nolol wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu nooleeyo. Somalilandna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonsi degdega iyadana ina siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha sharafta leh ee dumar iyo ragba leh ee soo camiray xafladdan aad iyo aad u bilan u qiimaha badan leh ee buugga sooyaalkii iyo dhaqan hogaamineedkii Saleebaan Maxamuud Aadan laga qoray. Ugu horrayn waxaan jecelahay buugga waan soo akhriyey inaan tilmaamo bal qaybaha ay u qaybsan tahay buuggan qaybihiisa. Buuggan saddex qaybood oo waaweyn oo nolosha Saleebaan Maxamuud Aadan koobaya ayaa laga eegi karaa. Saddexdaa qaybood, qayb waxay u taagan tahay korriinkii iyo waxbarashadii Saleebaan Maxamuud Aadan oo dhalashadiisii ka soo bilaabmaya 1932-kii oo uu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Dulla Carcaraaf oo u dhaxaysa Wadaamago iyo Muraayadda oo degmada Caynabo ka tirsan. Muddada korriimadiisa 13-kii sannadood ee ugu horreeyey wuxuu ku jiray taftii hooyadii Weris Xaaji Maxamed Dude iyo barbaarintii uu soo sameeyey aabbihii Xaaji Maxamuud Aadan Camaade. 13-kii sannadood ee hore halkaasuu ku soo qaatay. Korriimadiisaasi waxay samaysay samayskii hore ee Saleebaan bay ka mas-uulahayd. Saleebaan oo nin yaroo dhallinyaro ah oo korayahoo halkaa ka yimi oo walaalkii Maxamed Cagaweynena uu leeyahay waa ninku ciidan buu ii noqonayaa oo reerkuu haynayaa, ayaa aabbihii Xaaji Maxamuud Aadan Camaade Uu garashadiisa uu ka dhaxlay isna aabbihii Aadan Cabaade, oo ah halka ay ka soo tallaalantay Saleebaan inuu maanta noqdo Saleebaanka halkaa fadhiya ee waxa weyn ku soo kordhiyey Soomaalida iyo Somalilandba inaynu maanta helno. Waxay ka socotay Aadan Cabaade oo isna ahaa hogaamiye weyn oo ka caan ahaa wakhtigaa deegaanka Caynaba iyo Saraar, oo lagu astaan uu ahaa waxa la yidhahdo Ardaaga Cabaade. Maalin dhexdaasna nin la yidhaahdo Xildhibaan Jaamac Abokor Dubbe oo ka sheekaynaya wuxuu yidhi, Jaamac Ileeye Samatar oo ka hadlaya Aadan Cabaade ayaa wuxuu yidhi, ardaaga Aadan Cabaade marka uu ardaaga uu ka guuro wuxuu kaga tegi jiray dambas weyn buu kaga tegi jiray. Markaa tilmaanta astaanta deeqsinimada ah ee Saleebaan lagu majeerto ee dadku ay uga marakaceen waxay ka soo jeeday ardaagii Aadan Cabaade. Korriimadaa hore markaynu ka soo gudubno, Saleebaan wuxuu waxbarashaa la keenay, Hargeysaa la keenay, iskuulka la yidhaahdo Sheekh Bashiir iminka la yidhahdo ee Fisher ayaa waxbarashada dugsiga hoose uu ka bilaabay, halkaasoo uu dee Saleebaan kale ku noqday. 1958kii markuu waxbarashadiisii Somaliland ee ilaa Sheekh Camuud lahayd uu dhammaystiray, wuxuu waxbarasho loogu diray isagii 12 inan oo kale oo reer Somaliland ah cariga Ingiriiska, waxbarashadaasoo uu jaamacadda Leeds ka galay macalinimada iyo horumar maamulka bulshada. Waqtigaa 6 sannadood qiyaastii ayuu ku maqnaa. Markaa 6daas sannadood iyo 13 sannadood oo Somaliland arday ka ahaa iyo 13 sannadood korriimaha, qayb weyn oo noloshii korriimada ahayd iyo waxbarashadii Saleebaan ayaynu halkaa dhigaynaa. Waa waqti uu samaysmay, isbedelay. Saleebaankii yaraa kurayga ahaa aanu ahayne Saleebaan guursaday Aniita, oo haddii aan ka dhigayo gabadh ajanabi ahayd, oo fikirkiisa iyo noloshiisa ay isbedeshay, oo Saleebaan kala ahoo dunida dee wax ku soo kordhinaya noqday, ayaa 64kii dalka uu ku soo noqday. Wakhtigaa 64kii haddaynu ka soo bilowno, 64kii ilaa 1990kii, Saleebaanka aynu naqaanaa wuxuu noqday Saleebaan ku sawiran waxbarashada. Saleebaan oo Saleebaan Gaal loodhan jiray wakhtigaa, magaciisa marka lasoo qaado waxbarashada la xasuusan jiray. Wuxuu soo maray manaahijta, wuxuu soo maray oo manaahijta oo madax ka soo noqday, waxa uu soo maray oo uu soo maamulay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayuu noqday. Wakhtigaasoo isagana ahaa wakhti weyn oo Soomaalida ay hore u kacday dhinaca waxbarashada, oo manhajka hadday noqoto iyo hadday waxbarashada noqoto kor u kacay. Saleebaankan aynu naqaanee Saleebaanka Somaliland wuxuu ka soo bilaabanaya 91kii iyo 90kii wixii ka dambeeyey, oo Saleebaan siyaasi ah, oo Saleebaan wasiirro kala duwan ka soo noqday: wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirro badan ka soo noqday oo siyaasi ah oo noloshiisa iyo nolosha Somaliland ay isku qodban tahay. Saleebaanka aynu Somaliland dee ay la qabsatayna Saleebaankaas weeyaan. Haddii Ilaahay ka dhigayo, Saleebaan dee Saleebaan iyo Somaliland waa isku lifaaqan yihiin, waa isku tulan yihiin. Buugganna buug wax weyn xambaarsan weeye. Sagaal buugba saddexdaa qaybood aan idiin sheegayo, qayb kasta haddii la qaato waxaa laga dhalin karaa intaasoo buug baa laga dhalin karaa oo noloshiisa mid walba, hadday tabarbaarinta tahay, haddii markii uu samaysmay ee wasaaradda waxbarashada uu ku dhex samaysmay ay tahay, iyo haddii ay tahay markan uu siyaasiga noqday ee Somaliland uu ku jiray siyaasaddeeda iyo hagisteeda, iyo caawa oo uu yahay guddoomiyaha Golaha Guurtida oo ina hor fadhiyo. Waxaan jecelahay buuggan wax badan baa ku jira, talooyin badan baa ku jira. Markaa ugu qofka ugu liita wuxuu ka kororsan karaa haddaad akhrido pages-ka 247 iyo 49, talooyin dhaxalgala oo siyaasiyiinta iyo sida dabciga reeraha, dabciga reeruhu u egyahay, iyo sida talooyinka uu bixinaya ee uu raggii siyaasiyiinta ahaa ee shaqaynayay ee siyaasadda shirka ugu jiray uu siinayay. Hadda waxyaabo cibro weyn baa kaaga kordhaysa. Buuggaa waa la iibsanayaa, dhallinyaradu wax badan bay ka kororsanaysaa. Insha Allahu Ilaahay haynagu anfaco. Saleebaanna dee waynu u ducaynaynaa, kor baynu u haynaa inta uu jiro. Marka dee inta dambena Ilaahay baynu dee magaranaysaa meel khayr qabta aynu weydiinaynaa. Idinkuna waa salaamadtiin ka soo qaybgalkiina. Ilaahay ha idin sharfo, sharaf baad leedihin.
Martida sharafta leh ee waayeelka leh ee siyaasiyiinta leh ee ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, Taliyayaasha ciidamada Ibraahim Dhegaweyne, Maxamed Kaahin oo fadhiya, Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdilaahi Darawal iyo inta kale ee meesha fadhida ee aan magacooda soo goobi karay, waxaan weyn leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo buug. Intaa markaan ka baxo, gows bay xanuunayo, caawaan carraaraya. Waxaan ku dhawaaqayaa 200 oo buug oo aniga ah.
Aad buu mahadsan yahay.
Waxaan halkan ka sheegi doonaa kelmad kooban. Guddoomiye Saleebaan muddo dheer baan wada shaqaynaynay. Muddadaasi waxay ka soo bilaabantaa 2005-tii laga soo bilaabo. Waxyaalaha aan anigu intaanu xilliga dambe guddoomiyaha aan ahaa ee aan guddoomiyaha ahay iyo xilliga ka horeysa aan arkay waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, Saleebaan sifooyin badan buu leeyahay, laakiin saddex sifo oo anigu intii aanu wada shaqaynay ku arkay baan halka ka sheegayaa. Sifada koowaad waxa weeye, Saleebaan waa nin go'aan adag. Hadduu go'aan qaato way adagtay siduu uga noqdaa. Sifada labaad ee kalena waxa weeyaan waa tacahadka. Hadduu wax kugula ballamo weligii bedeli maayo. Dhowr tusaalena waan tilmaami doonaa anigu. Ta saddexaadna waxa weeye, Saleebaan marka sifooyinkaa kale deeqsinimada ee la sheegay laga yimaado, waa nin saaxiibtinimo leh. Dadkii rafiiqa la ahaa muddada dheer ayaa ilaa maanta la maxkamadda sare maalin dhow library weyn ka furnay. Waxaan aniguna halkan ka sheegaya inaan qaadnay, maxay ahaydey, inaan qaadayo 100 buug. 100 buug baan u qaadi doonaa, maadaamuu Saleebaan saaxiibka iyo wax badanna aanu ka baranay, in badan la soo shaqaynayay.
Tahay caawa inaan ka soo qayb galo anigoo ku hadlaya magaca Telesom Group bandhigga buuggan ee laga qoray guddoomiyaha golaha guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ah oday Soomaaliyeed iyo siyaasi rugcadda ah, ilaa maantana muddo dhowr iyo 20 sano ah guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo cimri wanaagsan oo wakhti badan ku soo qaatay oo faa'iido badan la uu siiyey. Runtii goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaan u malaynayaa dadkan way hadlayaana way badan yihiin, goortuna way soo gaabatay. Waxaan caawa halkan u soo istaagay, marka laga tago inaan u mahadnaqo qoraaga buugga, saaxiibkay Axmed Cali Ubaxle, injineerka, iyo martisharafta kaleba. Shirkadda Telesom ama shirkadaha Telesom Group waxay u taagan yihiin inay dhiirigeliyaan qoraalka iyo wax akhriska, isla markaana si gaara buugta taariikhda ka hadlaysa loo tixgeliyo oo loo dhiirigeliyo. Hogaamiyeyaasha iyo taariikhdaha hogaamiyeyaasha oo la qoraano waxay cashar u tahay jiilasha dambe iyo dhallinyarada inay wax ka bartaan jiilashii ka horreeyey iyo hoggaamintoodii, si ay mustaqbalka u noqdaan hogaamiyeyaal wax wanaagsan oo badan kaga dara hogaamiyeyaashii hore. Ugu dambeyn ku soo koobaya, maadaama waqtigu gaaban yahay, inaan halkan caawa kaga dhawaaqo in shirkadda Telesom Group ay qaadan doonaan 100 buug oo ka mida buugtan caawa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inta aanan u gelin waxa aanu qaadanayno shirkad ahaan, waxaa iigu horraysay maqalka Saleebaan Maxamuud Aadan markii aan iskuulka dhiganayey dugsiga hoose iyo dhexe, ee magacyadii ku yiilay xafiiska manaahijta ayuu ka mid ahaa. Araggiisana waxaa igu horraysay anigoo ku jira sekondariga Sheekh, isagoo wasiir ku-xigeena ayuu nagu soo maray isagoo kormeera. Araggiisana xilligaasi ay igu horraysay. Xilligan dambe ee Somalilandana muddo fara badan baanu kulannay oo arrimo kala gedisan ku kulannay. Runtii waxaan qirayaa oo aan dee ammaan ahayn oo dad intaa dadkuwa sheegayo ayaan qirayaa inuu leeyahay. Waxaa kale oo aan dib ugu noqonayaa sidii uu Cabdi Abukarba sheegayey inuu ka soo jeedo Saleebaan guri talo. Taariikhdu inaan isaga ka bilaabmin ee uu ka soo jeedo guri hoggaamineed uu ka soo jeedo oo uu yahay ab ogaa, taariikhdiisu tahay ab ogaa. Dad fara badan baa taariikhdoodu iyaga ka bilaabantaa.
Laakiin isagu ma aha ee waxa weeyaan waa taariikhdiisu waxay leedahay abtirsiimay leedahay. Wakhtigoo gaaban iyo dadkoo badan awgeed waa soo koobayaa. Haddaanu nahay Dahabshiil Group, waxaanu qaadanaynaa 300 oo buug.
Runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu waktiguna wuu kooban yahay. Haddaan isidaa badi Saleebaan muddadaanu isniqiinay waxa weeye halgankii laga soo bilaabo ilaa 7 sano, 8 sano iyo intii Somaliland jirtay waxay noqonaysaa 40 sano haddaanay ka badanba. Marka haddaan isidaa dhammee ma dhammayn karo. Runtii waan soo koobayaa, in yar baan ka sheegayaa. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: jid ma la martay, siniin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Somaha intaa oo waanu soo wada marnay. Saleebaan halgankii baanu soo wada gallay, muddaanu isnaqaanay. Saleebaan halgankii wuxuu ahaa odayaashii mustambeedka ahaa, guddiga fulintaanu ku wada jirnay, golaha dhexaanu ku wada jiraynay. Wuxuu ahaa qayb libax buu ka qaatay dib u heshiisiintii, isu soo dhowayntii beelaha. Muxuu ahaa mustambeedka odayaashii joogay buu ahaa ee halganka muxuu ahaa xagga dambe u fadhiyey. Ilaahay uma uu guuleeyey halgankii waddankii gudihiisii baanu nimi. Saleebaan 91-kii shirkii Burco horteed dib u heshiisiintii laga waday beelaha ee meel walba la fadhiisanayay, geed walba hoostii lagu la fadhiisanayey ee SNM hogaaminaysay, odayaasha guurtiina ay iyagu muxuu ahaa hawsha wadeen. Saleebaan qayb libaax buu ka qaatay. Isku dhacyadii dhacay mar walba wuxuu ahaa kuwu ka odayeynayey, mowqif shariifa iyuu ka qaadanayay inuu muxuu ahaa cimriga u dheereeyo, khaatimadana u hagaajiyo hawshaa qaranka ee intaa uu aan soo sheegayay wadayna maanta warkaa ka tukumaya, laakiin waajibkiisi wuu gutay. Waxaana mar labaad u mahadnaqayaa ummadda sharafta leh halkan isugu timi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saleebaan qadarintaa wuu mudan yahay in laga soo qayb galo, wuu mudan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley rag badan baa halkan ka hadlay. Taariikhdii Saleebaan waa la taataabtay, lama soo dhammayn karana mar keliya. Intaa wakti badan bay u baahan tahay. Saleebaan waa nin daacada, waa nin dalkan u soo shaqeeyey, waa nin wax badan soo taray, waa nin xilal badan soo qabtay. Waxaasoo dhan wanaag baynugu haynaa. Waxaan leenahay Ilaahay baa ka jisaaysiin doona, innaguna waa uga mahadnaqaynaa. Cidda buuggan qortana waa u mahadnaqaynaa, shirkadda daabacda waa u mahadnaqaynaa, ciddii dadaal ka geysatayna waynu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Saleebaan adna waa ku hambalyaynaynaa aad iyo aad. Buuggaagu inuu soo baxo caawa ayaanu kugu hambalyaynaynaa. Wax badan oo ku daraya intaa ma jirta. Waxaan leeyahay waktiguna wuu yaryahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga warkaygu wuxuu ku dhan yahay documentary-ga halkan aniga adeerkay isku aragnay iyo halkuu aniga adeerkay igu gacan qabtay documentary-gu ku jira. Maadaama wakhtigu uu yar yahay, waxaan halkan isku soo taagay inaan u mahadnaqo adeerkay, maxay dahay, Saleebaan Maxamuud Aadan, una duceeyo oo aan idhaahdo Ilaahay khaatumada khayr ha kuugu daro, cimriga ha kuu dheereeyo. Waxaa kaloon adeero rabaa inaan u sheego ducadu ii duceeyay inaan helay, oo maaha oo keliyaata inaan ahay dhakhtar weyne, inaan ahay dhakhtar haddana nasiib kula dhakhtarnimada. Saas daraaddeed adeero waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee lagu soo bandhigayo taariikh nololeedkii kudayashada iyo barashadii lahayd ee guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan.
Aad bay runtii sharaf iiga tahay. Waxaan hambalyanayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay oo wakhtigeeda soo gelisay. Waxaan kaloo hambalyanayaa qoraaga buugga, Injineer Axmed Cali Ubaxle. Waxaan hambalyanayaa shirkaddii soo daabacday, Sagal Jad, oo runtii ku suntan inay ururiso taariikhda iyo halabuurka reer Somaliland. Anigu hadalkuna wuu wakhtiguna wuu kooban yahay. Wuxuu ahaa nin hal adagoo qaranka iyo dowladnimada dhisay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Anoo ku hadlaya afka labada golena, waxaan iibsanaynaa 400 oo buug. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inoogu filan hadal u kaalmoon maayo. Taariikhda Saleebaan waa laga soo sheekeeyey. Waxaan halkan ka qaadayaa 300 oo buug oo aan u qaybinayo laabareeriyo iyo iskuullo. Ma aha buugga inta la iibsado inuu tegi waayo ama xafiisyada lagu hayee, meelihii ku habboonaan u soo qorshaynay ayaan 300 oo buug isku qoray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo wakiilada dhammaantood, golaha wasiirada iyo dhammaan xildhibaanada iyo marti sharafta, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waa maalin boqoran. Waxaynu halkan u fadhinaa marka buuggii laga qoray tusaalaha nool guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oo aynu maanta halkan la fadhinay isagoo nool, buugna laga qoray. Taa marka laga yimaado, waxa weeye waa tusaale nool oonu kaga baran darno hogaaminta aynu ka baranayno. Runtii hogaamin marka la leeyahay ama ereyga leadershipku keliya maaha uun wax yar oo fudud oo ku kooban go'aamo la qaato iyo waxa weeye arrimo yar oo ma garanaysaa deeqsini maaha, laakiinse waxa ereyga laga keenay waxa weeye waa hogaamin weeye. Waa xadhigga isku xidhaya marka qofku markuu hogaaminayo awrka iyo isku xidhaya qofka hogaaminaya, lana doonayo inaanay xadhigga inaanu kala goyn. Marka waa isku xidhka bulshada iyo qofka hogaaminaya weeye. Runtii maxaynu ka baran karnaa buugga intaynan ka akhriyey? Waxaynu ka baran karnaa runtii go'aamadii. Go'aamadu waxa weeye inuu go'aan adag baynu nidhaa runtii, laakiinse go'aamadu flexibility baa ku jira mararka qaarkood. Qofku waa inuu markay adag tahayna tanaasuli karaa, markay adag tahayna go'aan qaadan karaa. Runtii Saleebaan intaasu ku sifoobay. Waxaana halkan wasaaraddeeda hoos garaysay marka xafladdan wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaanu halkan qaadanaynaa 150 buug oo halkan yaala. Aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Kelmad kooban baan ka odhan Doctor Saleebaan. Wax badan baa laga yidhi, wax badan ayaa laga yidhi. Wixii laga yidhi ku noqon maayo, hadday tahay hal adayg, hadday tahay geesinimo, hadday tahay deeqsinimo, hadday tahay saaxiibtinimo. Iyo Saleebaan qofka ay isbartaan weligii inaanu ka tegin oo aanu tuurin ee uu wato oy godka isla gelayaan. Hambalyo Saleebaan, Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkaa wanaagsan eed leedahay dad badan oo kalena ha siiyo.
Ugu waaweynaa ee dibudhiska Somaliland qayb ka ahaa, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo taariikhda Somaliland way isku sidkan yihiin. Sifooyin badan baa laga sheegay hoggaamintii Saleebaan, taariikhdiisii. Mudanta iyo haldoorka madashan isugu yimid ee ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha guurtida oo ah mudanaha caawa aynu madashan u fadhino ee buugga laga qoray, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxda kale ee axsaabta iyo xukuumaddaba. 220 buug baanu qaadanaynaa.
Guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan waan u ducaynaynaa, maadaama guddoomiye golaha guurtida yahay, salaadiintuna ay golaha guurtida ka mid yihiin oo bahda dhaqanka ay yihiin. Waa guddoomiyahayagii ku dayasho fara badan iyo kuwa Somalilandba, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaan, runtii buuggani maaha buug guddoomiyaha oo keliya laga qorayo ee waa buug qaran. Wuxuu huwan yahay taariikhdii qarankani lahaa oo ku lamaan taariikhda iyo halgankii dalkani u soo galay gooni isutaaggiisa. Runtii muddo 21 sannadood oo aan la shaqaynayay guddoomahayga, waxaan ka markhaati kacayaa dhammaan marti sharaftii iga horraysay ee halkan ka hadashay intii ay sheegtayba inay run tahay.
Buugga Saleebaan Maxamuud Aadan oo mudan aad iyo aad u fara badan, rag iyo dumarba, si rasmiya, si qoto dheer waxay uga hadleen taariikhdii uu lahaa Mudanaha buugga laga qoray Saleebaan Maxamuud Aadan, qoraaga buugga Injineer Axmed Cali Ubaxle, aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa inuu dadaal badan fara badan sameeyey. Raggii buuggaa kala shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Odayaasha halkan ka hadlay ee ragga halkanka u badnaana waan u mahadnaqayaa. Anigu hadal kaloo badan odhan maayo, keliya waxaan ku soo dhowaynayaa Saleebaan Maxamuud Aadan.
Ee geesinimada lahayd ee waxaa u badheedhay ee anigoo waxba tarin caawa aniga qiimo ii yeeshay ee tiri waxaa waxaas ila qabtay, aan waxba lamaan qabanay, iyadaa shaqaysatae, aad bay isa u maadsantay, aad iyo aad. Waayahay, waxaan leeyahay buugga, horta buugga anigu Saleebaan ahaan ra'yi ahaanna ma lahayn oo howlgal iyo qorinna ma lahayn, dhaqaale gelinna ma lahayn. Ninbaa ninkaasaa waxoo dhan lahaa. Aad baan ugu bogaadinayaa Axmed Cali Ubaxle, isagaa buuggaa runtii dhaqangalkiisa iyo howlgalkiisaba isagaa. Anigu haddii la yidhaaho maxaad ka qabatay, waxaan ka qabtay dee inaan aqbalo oo aan idhaaho war waad maadsanta. Waxaan kale oo ku leeyahay taariikhdaba qoridiyo mid kasta inta cid waliba tidhaahee dhalashadii iyo iskuulgalkii iyo qaangaadhkii intaasuu maan leeyahay.